واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم يريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda shanaad ee Suuratu Alanfaal. Waxaanu soo tilmaannay in magacan suuradda la siiyey ay ka dambeysay dhacdo iyadu dhacday, ama magacan wuxuu ka dambeeyey dhacdo iyadu dhacday ee la xiriirtay ghaswati Badrin alkubraa. Nafligii meesha laga soo helay oo ah wax ka baxsan khaniimadii ay xaqa u lahaayeen dadka iyagu markaa mujaahidiinta ah, qof walbaba saamigii loo qorsheeyey loo qoondeeyey wax ka baxsan ah, oo ah waxa aanu soo tilmaannay markaanu suuraddan aanu soo gudagelin. Waxaan kaloo aanu soo tilmaannay kelimat annafl. Annafl inta macaano, inta macaani ay yeelan karta fi lugati alcarabiya. Inta markaanu ka soo hadalnay kadib oo la yidhi war xoolo adduunyo iyo hunguri yaanu idinkala geyn, eedadow intaad Ilaahay ka baqdaan hoggaankana aada u dhiibataan idinka dhexdiina hagaajiya. Kadibna wuxuu Rabbilcaalamiin uu tilmaamay laba aayadood uu ku tilmaamay ama saddex aayadood astaamaha ay leeyihiin dadka iyagu mu'miniinta ah. Waxaa la soo sheegay dad marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dul aqriyo quluubtoodu ay baqdo. Labo, aayaadka Ilaahay marka lagu dul aqriyo iimaan baa u kordha. Saddex, waa dad iyagu hoggaanka iyo talada Ilaahay u dhiibta. Afar, salaad salaad kuma daraan oo siday tahana way u ogaan oo way u gutaan oo way u ogaan, wax alla wixii Ilaahay uu siiyeyna way la baxaan. Kadib baa waxaa la tilmaamay iyaguna muqaabil haada inay leeyihiin darajaad aad iyo aad u sarsareeya, dembi dhaaf inay leeyihiin, risqi wanaagsan oo deeqsinimo ay ku dheehan tahan xag Rabbi inuu kaga imanayo. Intaasaa laga soo hadlay. Allah subxaana wa tacaala aayaddan marka darsigan meeshan uu ka bilowdo ilaa cabaar duruusta soo socota suuradduba ilaa ay ka dhammaato waxaanu la tacaamuli doonaa xadathkii aanu afka kusoo dhufannay, laakiin aynaan gudaha u gudagelin. Dhacdo iyadoo la xiriirta Badr alkubraa, maxaa keenay inay Badar ay dhacdo? Raadadkii markaa meesha ka soo baxay maxay noqdeen? Nataa'ijtii ay dhacdadaas iyadu wadaraysa maxay noqotay? Maxaa kadib ee duruusa ee usoo baxay dadka mu'miniinta ah? Iyadoo run ahaantii darsigan ama passage-kan taariikhiga ah ee ahamiyaddiisa leh qeyb ka mid ah ama intiisa badan baanu kusoo dabalnay fi suurati Alcimraan, markuu Allah subxaanah wa tacaala uu leeyahay: waid gadowta min ahlik tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim, id hama طaa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun, id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bihalaathati aalaaf, ilaa aayadahaas oo dhan waxaanu kaga soo hadalnay suurat Badr ama qaswat Badr. Laakiin run ahaantii suurat Ali Cimraan iyadu umaanay qaadaa dhigin dhacdada iyadaa siday middan iyadu sida faahfaahan ee balballaaran ee runtii ayuu ugu taagtaagsatay. Waana darsigan marka fii suurat Alanfaal marka la joogo, waxay suuraddu ay rabtaa in keliya maahan in xadadka ina malicsiiso dhacdadu say u dhacda keliya maaha. Waxaa la rabaa duruus in meesha laga qaato, waxaa la rabaa in la abaabiyo aljamaca almuslima, waxaa la rabaa in la tarbiyeeyo ayaa la rabaa, waxaa la rabaa in la carbiyo oo duruus la siiyo. Ujeeddada waa sidan. Fii xiin suurat Alcimraan marka la joogo, ghaswat Uxud markuu Ilaahi subxaana wa tacala uu ka sheekeynayay si ka duwan ghaswat Badar sidii loogaga sheekeeyey buu Rabbilcaalamiin kaga hadlay. Maxaa yeele waxaa looga hadlay duruus: awlama asaabatkum musiiba qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha cala kulli shayin qadiir wama asaabakum. Aayadahaas oo dhan waa tan Allah subxana wa tacala uu tilmaamay, waa tan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay wuu idin gargaaray, laakiin markii qaar idinka idinka mid a hunguri adduunyo uu qaaday oo adduunya raadis, adduunya jacayl idin galay, uma sarafakum canhu liyabtaliyakum. Duruus baa marka lagala baxay. Wa fii nafsi lwaqti haddana mas'aladii alman waa laga soo hadlay. Hunaa marka la joogay iyadana waxaa laga hadlayaa nicamtii kala duwnayd ee Rabbilcaalamiin uu ku galadaysay aljamaca almuslima markii ay meedaanka ay joogeen, goobta dagaalka ay joogeen, wixii ka horreeyey, wixii markaa ka yimid iyo sidii loogaga faa'idi lahaa. Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay: kamaa akhrajaka rabbuka min beytik. Kamaada meesha taal kaaftan iyada ah, dabcan culimmada waxay sheegaan intaasoo taqdiir halka ay xiriirka la leedahay. Qaar baa waxay yidhaahdeen aayaddu xiriirka waxay la leedahay in la yidhaahdo ay ilanfaalu thaabitatun lak, wixii la qeybinayey ee dagaalka laga soo helay ee isagu dheeriga ahaa, wixii la qeybinayay dheeriga ahaa oo ah wixii ay xaqa u lahaayeen dadka mujaahidiinta, saamiyadii xaqa u lahaayeen ka baxsan, thaabitatun laka, aday kuu sugnaatay. Kamaa akhrajaka rabbuk, ay mithla maa akhrajaka rabbuk, sida Rabbigaa adiga uu kuu soo saaraba, min beytika, gurigaaga uu kaaga soo saaray, bilxaqi, ay ikhraajan multabisan bilxaqi, soo saaris ay xaqu ku dheehan tahay uu kuu soo saaray. Walxaal ina fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, lakaarihuuna, ay kohanayaan, yujaadiluunaka, way kula doodayaan, yujaadiluunaka, way kula doodayaan, fi lxaqi ay fi lqitaali, dirirtii iyo dagaalkii la gelayay bay kula doodayaan, bacdamaa tabayana, markuu caddaaday kadib, xaqa u caddaaday, kaannamaa waxaabad moodaa yusaaqawna ama yusaaquuna dheh in la kaxaynayo oo loo siqayo ila almowti, xagga iyo geerida, walxaal hum iyagu yanduruuna, eegayo, fiirinayo, indhaha ku haya. Dabcan macnaha aayaddu ay tilmaantay lama fahmi karo iyadoo aynan milicsan maqtaca taariikhiga ah ama dhacdadan siday u dhacday. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabanno ghaswata Badr alkubra, goorta ay dhacday iyo sida ay u dhacday iyo mulaabasaadka ay lahayd, kadibna aayadahan in hor yaal sida ay u socdaan iyo waxa markaa lagala muraadayay markaasaan fahmi karnaa. Waa meesha culimadu dhihi jireen almacna, ay dhihi jireen alicraabu qabla almacna ama almacna qabla alicraab, yani bimacnaa qofka intuusan wax icraabin baa ula jeedaa almacna qabla alicraab, horta macnaha inaad fahamtid wey. Idmar kama akhrajaka waxay ku tacalluqdaa iyo waxaa loo soo qadaranaya intaynaan dhihin horta macnaha ka dambeeya inaan fahmno. Run ahaantii waxay mu'arikhiintu ay soo guuriyaan xadadkan taariikhiga ah ee run ahaantii in badan buuxiyey baalal fara badan ee baalasha taariikhda islaamiga ka mid a. Innagana run ahaantii haddii aad xusuusataan waan u baxnay markii aanu soo maraynay suurata Ali Cimraan wa fii nafsi alwaqti suura asiira annabawiya asaxiixa, kitaabkii labada mujalladood ana soo marana waan dul istaagnay. Haddaan ku celinna marka qaswadan iyada waxay dhacday horaantii bishii Ramadaan ee sanadkii labaad ee hijriyada ayay dhacday ghaswada loo yaqaan ama duulaanka loo yaqaan Beder.
Kadib markii safar raashin wada oo Qurayshu ay leedahay oo xoolaheeda iyo hantideedo dhan ay saaran yihiin ee ka yimid dhulka iyo Shaam ee ku soo ragaal celinaya xaggaa iyo Maka laga war helay oo dadkii muslimiinta ay ka war heleen. Waxaa la yidhi waxaa jira safar baa soo socda, wuxuu wadaa raashin buu wadaa, hanti intaa la eg buu wadaa, iska leeyihin nimanka Quraysh. Safarku wuxuu ka soo ragaal celinayaa meelihii loo tijaaro tegi jiray bilaad Shaam, dhul markaa isagu ahaa dhul markaa arda iyadu khasib ah oo Ilaahay subxaana wa tacala u barakeeyey. Safarkana wuxuu ka rogaal celinaya xagga Maka Almukarama. Safarka waxaa waday hoggaanka u hayay Abu Sufyaan ibn Xarb, waxaana la socda in ku dhow 30 nin baa la socda raggii Qurayshiyiinta ahaa. Nabiga sal alla alay slam markuu ka war helay xogtaa markay soo gaartay inuu jiro safar ka soo laabtay bilaad Shaam ee u socda xagga Maka Almukarama ee hoggaanka uu ahaya ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan ibn Xarb, wa fii nafsi lwaqti cidda wehlidana ay tahay un keliya 30 nin oo Quraysh, markuu maqlay buu nabiga sal alla alay wasalam dhammaan muslimiinta wuxuu ugu yeeray in laga hortaga safarka, gacanna lagu dhigo, ilan dagaal baa ka dhexeeya iyaga dadka muslimiinta, cid loo joojinaya markaa ma laha. Markii sidaa ay dhacday kadib, dad mu'miniinta ka mid a intii iyagu markaa marka maqli kartay markiiba way u hinqadeen oo nabiga sal ly slam baaqiisii ahaa war aanu dhaqaaqna aanu ka hortagna, dhammaantood way yeeleen ilaa in yar mooyaane, iyagu markaa lugajiid iyo culays markaa uu soo galay, waana qolo markaa diidanaa inay baxaan. Nabiga sal alay wasalam marka qolyaha markaa lugajiidayay ee ka baqayay meesha inuu isku dhac u yimaado, kadibna dagaal baa la geli doonaa, cagajiidka uu ku jiray nabiga sal ly slam maanu danayn, uu ka dhaqaaqa hawshiisu watay. Kadib nabiga sal ly slam intii markaa diyaarka ahayd ee heeganka ahayd ee u hellanayd ee markaa hinqan kartay oo dagaalkii ka qaybgeli kartay intii uu kaxaystay, cadadkuna wuxuu gaarsiisnaa markaa markuu nabiga sal baaqa uu fidiyey ilaa 300 iyo dhowr iyo toban nin. Maalinkan marka dadka ay soo ururayaan bisha Ramadaan waxay maraysaa waa maalinkii sideedaad bir Ramadaan. Qolyahan marka 300 iyo googa ah ee nabiga sal alla alay wasalam baaqiisii runtii markiiba daneeyey, iyagu nabiga sal alla alay slam warka ka maqlay, iyagu mayan filayn inuu meesha dagaal uu dhici doono. Nin walba waxaa ku qufulnaa ajanda ah nimankaa raashinka ay wadaan iyo hantida Quraysh ay leedahay ayaa lasoo furan doonaa, dagaal qaboobo nooca mabuutigana uu sahlan yahay oo nooca ma faraqabsiba meesha ku jira, laakiin nin isleh meesha dagaal baa ka dhici doona ama qolaad madaxa isdari doontaan oo dagaal baa dhici doona, cid ku xisaabtamaysa marka mayan jirin. Taa markay dhacda kadib Abu Sufyaan marka isna wuxuu ka war helay in Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo dadkii jooga Almadiina Munawara inay tabaabushaysanayaan oo loo soo socdo in markaa laga faramaroorsado hantidan u wada Quraysh oo mas-uuliyaddeeda uu hayo. Isna wuxuu bilaabay qayladhaan inuu diro. Quraysh buu u cid diray, nin lagu magaca Damdam buu diro, wuxuu yidhi: war mas-uuliyaddii gacanta aad ii geliseena ahayd in aan soo badbaadiyo hantidii aan kala imid xagga bilaada Shaam oo xoolihiinan wadaaye, xoolihii marka nimankii muslimiinta usoo banbixi doona waxay halis u yihiin in markaa gacanteeda laga baxsado, haddaad difaacanaysaan idinka idin jirtaa Qorayshow hadalkaa la socda. Taa markay dhacday kadib Qorayshii hadalkaa la socday markuu yidhi kadib nabiga sal ly slamna wuxuu ka war helay Abu Sufyaan inay xogtii ay gaartay, isna inuu qayladhaan markaa uu diray in iyaguna isdiyaariyeen. Halkan marka waxaa diyaarsan ciidan is soo diyaariyey oo uu soo abaabulay ninka Abu Sufyaana, iyaguna dagaal u socdo le xoolihiina cishta oo difaac, iyo inta oo nabiga sal lla lay slam inta raaci doonta ay yihiin 300 iyo dhowr iyo toban nin, intooda badanna ay nin walbaba intuu ka cagajiidi kara markaa uu ka cagajiiday. Taa markay dhacday kadib nabiga sal alla alay wasalam wuxuu socdaba oo ciidankii intuu markaa hayay markuu diyaariyey kadib buu wuxuu gaaray tog lagu magacaabo Dhafraan buu gaaray. Markuu togaa uu gaaray ayaa nimankii Quraysh iyaguna soo dhaqaaqeen, waxay yidhaahdeen khalaas haddaan iyaguna markaa fooda dari doonaan nimanka. Haddaba marka waxaa halis leeyahay marka kan inuu isku dhac uu bilowdo, labada ciidanna inay koorka isku galaan, iyo kadib baa noo iman doontaa darsiga ku xiga noqon doona haddii Ilahayna waafajiyo: id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa walrakbu asfala minkum walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walakin liyaqdi allahu amran kana mafcuula Liyahlika man halaka can bayina waxyaa man xaya can bayina wa ina Allaha la samiicun caliim. Aayadahaas oo dhan waxay ka hadli doonaan geographically meelaha la kala istaagay iyo istraatiijiyan ciidanku qolo walba meesha iyagu markaa intay qabsadeen oo rabaan inay duulaankooda markaa ka qaadaan. Haddaba Nabiga sal ly slam markiiba wuxuu qabtay shir deg deg ah buu qabtay oo uu kala tashanayo dadkii muslimiinta meesha joogay waxa uu ka yeeli lahaa. Ma ku sii dhaqaaqnaa, natiijada waxay doontaba ha noqotee, mise waan ka gaabinaayo dib baan markaa u goranaa? Dabcan waxaa dhacda marka hadalkaa markii Nabiga sal alay wasalam markii uu la tashtay, waa noo iman doontaa hadallada la isweydaarsaday yar kadib, waxay ku yidhahdeen Nabiga sal alay slam, taladii waxay ahayd majority-ga iyo dadkii waaweynaa, saxbu rasuulillahi sal Abubakr, Cumar ay ugu horeeyaan. Nabiga waxaa lagula taliyey inaanu dib aanu u guranin oo mawduucina markaa kusii socdo, isna go-aan bay maba ka ahaydba inuu marka dhaqaaqo. Taa markay dhacday kadib, Abu Sufyaan marka ninka lagu magacaabo ahlu Maka markuu u diray kadib uu yidhi: "War kaale, war ciidankiina badbaadsada oo soo laabta." Abu Jahl baa marka hadlay, wuxuu yidhi dabcan markii dabcan waxaa dhacday marka ciidankan marka loo socday, ila waxaa loo socday sooma Nabiga sal ly slam inuu markaa ciirtii, ciir iyo nafiir baa jira. Marka ciirti waa raashinkan la wado Abu Sufyaan uu wado ee beec mushtarka ah, nafiirkana waa ciidanka oo markaa is soo abaabulay ee raba inay dagaalka markaa galaan. Ciirtii marka way dhaaftay, muslimiintii marka way haleeli waayeen. Waddo kale ayuu markaa fooda saa u saaray, kadibna meel kale uu ka riday, xagga iyo markuu kala dhacay, muslimiintu marka way haleeli waayeen. Markii Abujahal uu maqlo la yiri: "War ciirtiina way badbaaday, hantidii laidiin waday, beec mushtarkiina wuu badbaado, iska laabta, nimankanna meesha ha ku hungoobeen, iyaguna markaa ciday la dagaalaan iyo la dagaalamaan iyo ciday furtaanba ha waayeene, laabta," marka la yidhi, Abujahal wuu diiday. Wuxuu yidhi dabcan Baderna sida marka la tilmaamayo istraatiiji ahaan waxay ahayd meel, Beder waa meel ceel baa ku yili aad iyo aad u weyn, suuq waxaa ku yili carabtu ay leedahay sanad walba markay iman jireen. Runtii meesha aathaarta weli way muuqataa, innagoo arday intana la geeyey meesha markaan aragna aathaarta way muuqataa, ceelkii wixii oo dhanba meeshii burbursan, meel wax ka dhisan yihiin maaha, laakiin way muuqataa meesha. Marka waa meel waxay cajaa'ibteeda leh. Wuxuu yidhi: "Dib u laaban mayno, meesha waa inaan tagno horta kow oo aan saan dhigno, 3 maalmood baan meesha soo joogaynaa." Wuxuu yidhi: "Halaha geela waa inaan meesha ku gowracanno, khamrada waa inaan meesha ku cabna," buu yidhi, "dumarkana waa inay meesha noogu heesaan oo noogu boodboodaan oo noogu dhaansigareeyaan," buu yidhi. "Waxaana rabnaa," buu yidhi, "khabarkeenna inuu meel kasta u gaaro, carabo ayna maqasho masiirkeenna iyo Nebi Maxamed iyo Maxamed iyo gruubkiisa inaan waxba aana naga qaadin, iyo sida aan markaa ugaga baxsanay iyo awooddeena inaan muujinaan rabnaa," buu yidhi, "military aan soo bandhigno, dib u laaban mayno." Marka qolyahan marka Abujahli waxay ahayd marka Ilaahi subxana wa tacaala qolada uu dagaal u wado waa shanigeeda. Iyagu waxay ahayd markii la yidhi hawshiina way badbaadeen inay iska laabtaan, laakiin meel baa loo waday, hawl kale ku socotay, way diideen inay dib markaa u gurtaan. Intana way soo dhaqaaqeen qolyihii muslimiinta ahaa. Waxaa dhacda marka mushrikiintu say usoo socdeen bay waxay tageen meeshii Beder ahayd. Dabcan kadibna Nabiga sal alla alay slam wuxuu ka war helay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, in ciirtii ay tagtay oo aan gacan lagu dhigi karin. Kadib haddana shir deg deg uu qabtay Nabiga sal alla alay wasalam, saxaabadu la tashtay, wuxuu yidhi: "Waxaa idin weydiiyey laba arrimood, kee idinku aad jeceshihiin? Alciir axabu ilaykum am innafiir? Ma safarkii hantida waday ee raashinka waday miyaad jeceshihiin, mise ciidankan idinku soo baxay oo ballanta iyo madasha aanay jirin hadda ay halis aad u tihiin inaad madaxaas gashataan miyaad diyaar u tihiin? Kee jeceshihiin?" Wuu weydiiyey. Say u badan yihiin marka saxaaba rasuulillahi sal sl waxay dhaheen: "Anugu ciirta rabnaa, dagaal iyo hawsha ma geli karo." Nabiga sal sl wejigiisa isbedelay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar kale haddana ku celiyey, haddana su-aashii buu ku celiyey. Aktharkooda waxay yidhahdeen: "Rasuul Allow, ciirtaasaan anu rabnaa, oo ah raashinkaasi hantida inaan gacanta ku dhigno." Nabiga sal ly sl wejiga marka wejigiisa waxaa ka muuqday caraa ka muuqatay, ilaan wuxuu filayay inay ka hadli doonaan howlo kale, in iclaa kalimat illah, in kelimadda Ilahi la kor yeelo, howlo adduunya laga hadla maaha. Kadib Abubakar baa intuu istaagay oo Cumar baa istaagay, Almiqdaad ibn Aswad baa istaagay, Sacad ibn Cubaada istaagay, Ansaar inteeda badnayd intay istaageen bay waxay yidhahdeen: "Rasuul Allow, waxaan rabnaa meesha aad u socotid aad, marna dibna u guran mayno, garabkaagaan taagana, Rasuul Allow, dhaqaaq, dagaalkan waan kula gelina." Dabcan markaa Ilaahi subxaana wa tacaala talada ay bixiyaan dadka waaweyn ee saxbu rasuulillahi ee rugcadayaasha ah ee dadku igu markaa VIP da saxaaba rasuulillahi sal ly slam saxa tacbiir dadka ku jiray.
Nabiga sal ly slam go-aanna way ka ahayd markii horeba, horuu marka u dhaqaaqay. Meeshan waa meesha ayaddu ay leedahay marka: kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Yacni dad ka mida mu'miniinta ka mida way kohanayeen oo ma jeclayn inay baxaan. Oo qolyaha iyagu leh annagu ciirtaanu rabnaa, ciirta mayna dhaaftay, safarkii raashinka wada mayna dhaafay, tijaaradii xoolihii aan faraqabsiga ah mayna dhaafay, nagada haddaba dagaal geli mayne. Marka aayaddu marka waxay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaagu kaa soo saaray, soo saarista lagu soo saaray Nebi Maxamed oo xaq bay ahayd, sida qaybinta la qaybiyey anfaasha loo qaybiyey xaq ay u ahayd, iyadoo qaar ka mida ay diidayaan ayaa tanna lagu soo saaray iyadoo qaar ka mida ay diidayaan. Haddaba marka correlation ka dhexeeya masalat alikhraaj soo saaritaanka iyo masalat alanfaal waa meeshan taqdiirka markaa la keeno. Qisadaan kusii dheeraano in yar kadib. Kadib waxaa dhacda marka waxaa hadlay, way hadleen dadkii saxaabatu rasuulillah sal Abubakar baa hadlay, hadal cajiib leh meesha ka sheegay maalinkaas. Cumar baa hadlay, hadalkiisu caadi ma ahayn. Miqdaad baa hadlay, Miqdaad hadalku yidhi markaan soo qaban wuxuu leeyahy: yaa rasuul Allah, imdi lima araaka Allah, ku dhaqaaq rasuul Allah, ful oo ku hadaaf wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tusiyey oo go-aana inaad fulisid, ku dhaqaaq buu yidhi. Fanaxnu macak, waan kula jirnaa rasuul Allah, garabkaagaan taaganna, kuma lihin si reer Bani Israa'iil Muusa calayhi salaam ay ku yidhaahdeen oo ahaa idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Waxaan ku leenahay buu yidhi innaga idhab anta warabuka faqaatila inaa macakuma muqaatiluun. Kuma lihin sidii ay reer Bani Israa'iil ay Muuse ku yidhaahdeen adiga rabbigaa dhaqaaqa dagaalama, annagu halkan baan fadhiyi doonaa oo ma dhaqaaqi doon. Annaga waxaan ku leenahay rasuul Allah, adiga Ilaahayba waan idinla jirnaa, dagaalkaanu gelinaa. Kadib xataa hadalkiisa markaan sii dhamaystiray wuxuu yihi nuqaatilu can yamiinik wa can shimaalik wa bayna yadayk wa khalfak, hortaadaan taaganna oo gadaashaadaan taaganna oo midigtaadaan taaganna oo garab bidixdaadaan taaganna, meel kastoo dagaal aad ka rasuul Allah diyaar baadna. Markaas fawalladii bacataka bilxaq, Ilaahay xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay, haddii aad nala socotid ilaa laga gaara Barka Alghamaad meesha lagu magacaabo, waa meel markaa iyadu aad iyo aad ugaga fogeyd Maka Almukarama, dee dad aan gaadiid haysanna way ahaayeen, haddii xataa safarta ay kula dheeraato diyaar baana. Nabiga sal alla alay wasalam markii hadalkii Almiqdaad uu dhageystay, kii Abubakar uu dhageystay, kii Cumar Khataab uu dhageystay, buu wuxuu yidhi ashiiruu calaya ayuha nnaas, dadow talada hadday igu soo kordhiyo wada haye, maxaad kaloo dhihi lahaydeen? Dabcan nabiga sal ly slam markuu le ashiiruu calaya ayuha nnaas, hadalka wuxuu u dhacayay nimanka ansaarta weli cid ka hadashay aan lahayn. Nabiga sal ly xaggaana walwal yar buu ka qabay oo maxaa yeele ballanta ka dhexaysay isagii ansaar baa waxay ahayd Nebi Maxamedow garabkaagaanu taagannahay, inaan waxaana diyaar u nahay dhulkeenna inaan kugu difaacno. Idan heshiiska nebiga sal alay wasalam iyo ansaar dhex mara markii Alcaqaba la joogo wuxuu ahaa inay uun difaacayaan nebiga marka la joogo Almadiina Munawara, laakiin wixii ka baxsan inaana shaqo ku lahayn. Nebiga marka wuxuu walwal ka qabay marka inay ansaaru la soo shir tagto yidhaahdaan arrinkan iskumaynaan ogeyn Nebi Maxamed, annaga ballanta naga dhexaysa waxay ahayd haddaad joogta Almadiina Munawara inaan ku difaacno dhulkeenna iyo diiradeenna, intaad degan tahay garabkaanu taagannahay, intaad deegaankeenna joogtay garabkaagaan taagannahay, laakiin meel ka baxsan innaga awood uma hayno. Taasuu ka baqay nabiga sal ly slam. Hadalka markuu ansaar buu runtii ka waday oo ballantuna saasa ahayd oo nabiga sal dhankaasuu ka baqayay. Waleeg markuu hadalkaa u yidhi kadib intuu istaagay Sacd bin Mucaad, aad buu caqli badnaa, intuu istaagay wuxuu yidhi lakaannaka turiiduna yaa rasuul Allah, rasuul Allah waxaad moodaa markaa la ashiiru calaya ayuha annaas inaad annaga hadalka noola jeedi soo maha, yacni noocan ma innagaadna rabtaa sooma inaan hadal, haddabana dhegaysu yiri annaga hadlayna. Wuu hadlay Sacad, hadal cajaa'ibtiisu ku hadlay, wuxuu yidhi ajal, wuxuu yidhi rasuul Allah qad aamanaa bik wasadaqnaak, waanu ku rumaynay, waxaana qirnay wax alla waxaad la timid inuu xaq yahay, waxaan ku siinay wax alla ballamo ah ee naga dhexeeyey, waxaana diyaar u nahay inaan ku dhegaysanno ku hoggaansanno. Rasuul Allah dan alla dantaad leedahay ama go-aan walbood qaadatay diyaar baan u nahay inaan kula fulino. Dhaqaaq buu yidhi wallaahi law istacradta bina hada law istacradta bina hada albaxr, law istacradta bina hada albaxr, baddanoo tana haddaad nala geshid rasuul Allah oo aad nala mooshid buu yidhi, nala geshid diyaar baan u nahay. Wuxuu yidhi qof kastoo innaga naga midana diyaar baan u nahay, dad lagu yaqaan haleynimo iyo geesinimo iyo cadow inay isku dhiciyaan waanu nahay, taariikhda inoo gashay waanu iska dhicinaynaa, dhaqaq buu yidhi ya rasuul Allah. Daba rasuulka sal lla alay slam markuu hadalkaa u yidhi ninkan kadib rasuulka aad buu u farxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa yeelay ciidanka meesha ugu badan iyo dadka la rabay inay dagaalka ay galaan dad.
Dadka ugu badan ee uu tirsanaya bacd Allahi waa nimanka ansaarta, iyaga ugu badan. Waan arki doonaa tiradooda marka la sheegaya ciidanka intuu la egyahay. Hadalkaa markuu yidhi kadib, nabiga sal alla alay slam aad buu runtii u farxay. Kadib uu yidhi: siiruu abshiruu, haddaba dhaqaaqa, laakiinse Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ii yaboohay, waid yacidukum Allahu ixda taa'ifatayn, labada kooxood miduun inaan haleeli doono, ama ciirtii raashinka waday oo ah safarkii hantida waday, hantidii Quraysh, ama ciidanka inaan la kulan. Labada mid unbay noqon doontaa: ama inaan soo fara qabsanno iyadoo dagaal aanu dhicin, ama in meesha isdar uu yimaado oo dirro ay dhacdo, kadibna waxay ku dhammaato Ilahay subxana wa tacala nasrigiisa unba noqon doonaa sida Ilahay ii ballan qaaday. Haddaba meeshan macnaha aayaddu ay tilmaanto waa meeshan marka la tilmaamayo aayaddan oo la tilmaamayo fi hada almacna waa tan. Dabcan waxaa la sheegaa marka nimanka marka issoo bahaystay ee dagaalka u yimid cadadkoodu inuu gaarayo 1000 buu gaaraya. Dadka meesha nebiga uu ka kaxaysanaya 300 iyo dhowr iyo toban nin wey. Waxaa la haystaa in yaroo gaadiid oo saa aan u badnayn oo weli lagu kaltamay, nin marba uu ka dhiganaya gaadiid. Xaggaana waxaa jooga ciidan markaa hubaysan, dad kusoo dagaal yani kusoo talagalay inay dagaalamaan oo xoolahooda dhacsadaan. Waa dareemi kartaa in niman u socda oo badankooda ilahay naga daa, inaga dagaal ma rabna, intaabay marka isugu jiraan. Tii baa Ilahay subxaana wa tacaala ka hadlaya iyo qaybaha kala duwan wuxuu Ilahay subxana wa tacala marka uu tilmaamay. Haddaba marka kamaa akhrajaka rabbuka, marka waxaad heli kartaa inaad dhahdid ay alanfaalu haabitatun lak mithla ma akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa min almu'miniin lakaarihun, waa macno. Ama inaad dhahday imdi liamrik fi lghanaa'im, Nebi Maxamedow, wixii aad ka yeeli lahayd khanaa'imta ka yeel, go-aanka adaa iskale, saa doontid u qaybi. Haddiiba xataa ay dhacda qaar ka mida inay kohdaan oo muxuu ka keenaan, war ka keena, ilaan khanaa'imta qiiminteeda qaar baa ka hadlay, waa leesh hebel loo siiyey, hebel loo siin waayo, innaga xaq ku leh, innaga xaq ku leh, ha u joojinin. Sida markii dagaalka loo socdayba aadanba ugu joojin, iyadoo dad diidan ay jiraan oo leh dagaal yaa nala gelin, inagu diyaar uma nihi, ayaad dhaqaajisa. Tanna tii bay la mid tahay. Labadaa caseba correlation baa ka dhex, xiriir baa ka dhexeeya macnaha in la yihahdo. Ama in la yihahdo kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi, kamaada inay ka dhigan tahay dhaaro, waladii baan ku dhaartay akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi, waad heli kartaa. Waxaa kaloo lagu tacallujiyaa oo kale ittaquu Allaha wa atiicuuhu, ha Ilaahay ka baqo oo hoggaansama, kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqina waa lagu tacallujiyaa. Ama waxaa laga yaaba in la yidhaahdo lahum darajaatun cinda rabbihim makfiratun ayay leeyihiin mithla maa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, ballantaaba Ilaahay u yaboohay sida idinkuwa markaa macnahan marka laidiin siiyey. Inta ay macaani kala duwanba waa la keenay. Waxay ahaataba aayaddu marka midda ugu sahlan aan qaadanna, waxaan leenahay khanaa'imtaas adaa maamulaya rasuul Allah, saad doontaad ka yeelaysaa. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytik, ay ka ikhraajika rabbuka min beytik, aw kamaa akhrajaka rabbuka min beytik, sida rabbigaa gurigaaga uu kaaga soo saaray, bilxaqi ay ikhraajan multabisan bilxaqi, soo saaris ay xaq ku dheehan tahay uu kuu soo saaray. Walxaal ina fariiqan kooxo oo min almu'miniina muminiinta ka mid yihiin lakaarihuuna kuwii kohanaya ay yihiin, iyadoo ay jiraan dad diidan ile nagada waxaan anagu dagaal geli mayna, hadda diyaar uma nihin. Taabaa Ilahay subxana wa mawduuc baa la mariyey. Khanaa'imtana iyadoo ay jiraan dad noocan ma war ka keenaya ha u joojini wey macnaha markaas ay ayadda loola jeedaa. Yujaadiluunaka way kula doodayaan, fi lxaqi ay fi lqitaali, dirirtii bay kaala doodayaan Nebi Maxamedow, bacdamaa tabayana markuu caddaaday kadib oo ay caddaatay waa maxay xaqa, waa maxay in dagaal mooyaane wax kale oo meesha harsan aanay jirin. Ila waxaa timid xogtii ahayd in hantidii loo socday in faraha lagu dhigay ay baxsatay, oo Abu Sufyaan bitariiqatihi alkhaasa alistraatiijiya uu manage gareeyey, uu maareeyey inuu meel kale uu kala dhaco, waddo kale ayuu maray, waddo kale ayuu maray tii saaxilka ah oo tiiba ka fog meesha ay filayn meel aan ahayn buu kala dhacay xoolihii. Saasuu marka ku badbaaday, ciidan dagaal ahna meeshii marka way yimideen. Kaannamaa waxaad moodaa yusaaquuna in la kaxaynayo loo siqayo ila almowti geeri, walxaal hum iyagoo yanduruuna markaa indhaha la raacay oo fiirinayo eegaya. Yani bimacnaa marka kan waxaa u muuqatay ila mar haddii la yidhi ciidan ba ay soo bahaysto 1000 gaarsiisan, idinna waxaad tihiin 300 iyo dhowr iyo toban nin baad tihiin, idinkoo aydan hubaysnaynna meeshii waad qaabili doontaan, dagaal baad geli doontaan. Waxaa marka aayaddu ay muujinaysaa kaanamaa yusaaquna ila almowti, psycholojiyaadka meesha ka jira, nafsiyaadka maxay dareemayeen dadka markaa meesha aaday. Markiiba dabcan markaad u banbaxaysid, aad rabtid inaad u bacdhigtid ciidan adiga kaa xoog badan oo awooddaaduna ay yar tahay, cadad ahaan baad u yar tahay, cudda ahaan baadan diyaar aadan u ahayn, Sahadii baadan wadan, wixii aad ciidanka markaad aad runtii aad kula dagaalgeli lahayd baadan hayn. Haddaba qofka marka kaanamaa yusuuquuna ila almowti, qofka baqdin baa marka ku imanaysa, mowqifku ka baqanaya, psycholojiyaadka iyo nafsiyaadka meesha jira iyo panic inay meesha inuu jiro, argagax inuu jiro ayaddu markaa muujinaysaa. Jala wacala marka wuxuu wadkur xus id waqti yacidukum Allahu, Ilaahay uu idin yaboohayay, ixda adaa'ifatayni, labada koox mid ka mida uu idin yaboohayay, annahaa labada koox mid ka mida lakum inay idinka idiin ahaanayso, watawadduuna idina aad jeclaydeen anna gayra daati shawkati, midda hubka u saaxiibkaa mooyaane, takuunu inay ahaato lakum idinka idin ahaato. Idina waxaad jeclaydeen midaan hubka wadan, ciidankaan hubaysnayn inaad la kulantaan, ila niman 30kii ninoo raashinka waday ee Abu Sufyaan oo hogaaminayay baad rabteen inaad noocan si sahlan wax ugu soo marfaramarorsataan oo kasoo qaadataan, intaabaa u socoteen. Marka hayra daati shawkati, ciidanka aad hubay aanan hubaysnayn oo hubka aanan sidan baad rabteen inaad u bacdhigataan oo aad noocan maa waxay haystaan kasoo furataan, laakiin Ilahi subxana wa tacala intaa ma rabin. Wadkur xus id waqti yacidukum Allahu, Ilaahay idin yaboohayay, ixda adaa'ifatayni, labada kooxood mid ka mida, annahaa iyadu takuunu inay ahaanayso lakum, ama annahaa lakum inay idinka idiin ahaatay, labadaa koox mid baad ku beegmi doontaan baa lana yidhi. Watawadduuna idina aad jeclaydeen anna gayra daati shawkati, midda aanan hubaysnayn, takuunu inay ahaato lakum idinka idiin ahaato. Wayuriidu Allahu, Ilahay wuxuu doonayaa, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, bikalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa inuu ku sugo, wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriina, kuwa kaafiriintana inuu dabar gooyo ayuu Rabbilcaalamiin rabaa. Liyuxiqa inuu suguu rabo Rabbilcaalamiin alxaqa, xaqa inuu sugo, wayubtila uu buriyo albaatila, baatilka, walow kariha haba kohdeene almujrimuuna, kuwa mujrimiinta. Yani bimacnaa mowduuca ma taagna mowduuc raashin dhacsi iyo hanti furasho iyo xoolo dad ay leeyihin lasoo faramaroosanay, mowduuca ma taagna. Mowduuca wuxuu taagan yahay oo u gamayaa gaaya intaa kasii fog, yani gaaya abcad min hadi. Yani diintu waxay milicsanaysaa masalat alxaq in la sugo. Waxaa la rabaa dad aan xaqi diidan in xaqi sida loo marin lahaa, waxaa la rabaa kelimadda Ilahay sidii loo koryeeli lahaa, xaqan inuu sugnaadaa la rabaa. Idina waxaad ka fakerteen oo keliya mid ciidan aanan hubaysnayn oo 30 nina inaad soo furataan, lakiin Rabbilcaalamiin wuxuu rabaa inuu awoodda iimaaniga idiin muujiyo, idinkoo 300 in dad ciidan saddex jeer idinku jibaarmaya inaad markaa meel marisaan buu Rabbilcaalamiin rabaa. Wuxuu rabaa inuu muujiyo alcudda aliimaaniya ama awoodda iimaaniga ah inay mar walbaba ay ka sarrayso awooddan hubka inay ka sarrayso. Wuxuu rabaa in idiin muujiyo Rabbilcaalamiin jala wacala idiin muujiyo kam min fi'atin qaliila galabat fi'atan kathiira biidni illah wallahu maca asaabiriin. Wuxuu Rabbilcaalamiin inuu muujiyo nimankii Taaluut iyo Jaaluut ghaswadii dhex martay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu labada ciidanba oo aan isku dhigmin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey dadka muminiinta, idinkana in la waafajiyo. Duruus baa marka la rabaa. Arrinku marka ma taagna ciidan aan hubaysnayn iyo aan u baahannahay, sheekada markaa meesha ma taagna. Haddaba ixda taa'ifatayn, haddaba markii wacdiga Allah subxaana wa tacaala marnaba horey looma dhihin ciirtaad heli doontaan, nebiga ma dhihin, nebiga ma dhihin nafiir baad la kulmi doontaan, ma dhihin ciidan baad u babacdhigi doontaanna, ma dhihin raashin baad heli doontaan, labadaba ma dhihin. Laakiin wuxuu yidhi ima alciir wa ima alnafiir, ama inaad soo fara qabsataan oo nimankan hantidooda gacanta idiin soo gasho waa mid, ama inaad dagaal gashaan oo ragga aad islaysaan waa mid, dirir amaba deeq, labadaa mid unbaad jiri doonta. Intaa waa inta nabiga saa uu ku gaabsaday. Haddaba aayaddan qur-aanka waxay sheegtay mawduucaas. Haddaba qur-aanka wuxuu leeyahay ana gayra daati shawka, ashawka kelimadda ah, shawka waa qodaxda. Luqada carabigana qodaxna waan garan karnaa waxa ay tahay, qofkay durtaa, marka qofka durtana dur bay gaarsiisaa. Haddaba maadaama qodaxda weligeed ba loo adeegsan jiray ba'siga iyo xarbadda loo adeegsado, ayaa hubka ayaa lagu idlaaqaa. Marka yani meeshaad ka dhihi ciidan hubaysan, meeshaad ka dhihi lahayd ciidan altalil wata, meeshaad ka dhihi lahayd ciidan dabaabaysan, meeshaad ka dhihi lahayd ba waxaa la adeegsanaya kalimat ashawka. Ashawka waxaa loola jeedaa ciidanka hubaysan ee hubka wata, ee sida markaa qodaxduba ay u noqon karto mid wax iyadu markaa dur lagu gaarsiin karo, qof lagu diri karo, dhiig lagu keeni karo. Idinku taasaad jecleen bu Rabbilcaalamiin le bikalimaatihi Rabbilcaalamiin kalimaadkiisaas oo ah dee Allah subxaana wa tacala isagaa yidhi waan u gargaari doonaa addoommadeyda, isagaa yidhi dadka muminiinta wa rusuliba anaa u gargaari doona, isagaa yidhi in tansurullah yansurkum. Haddaba kalimaadka in la sugaa la rabaa. Goormay soo bixi doonaan? Waxay soo bixi doonaan xaaladii la rabay in la sugo wey.
Idinna waxay idinkaga dhigtay un keliya fariiqa min almuminiin, waxay kaga dhigtay un keliya hantida un gacanta kusoo dhiga. Arrinku markaa meesha ma taagna. Wadkur, xus, id waqti yacidukum Allahu, Ilaahay uu idin yaboohayay, ixda adaa'ifatayni, labada kooxood mid ka mida, annahaa labadaa kooxood lakum idinka inay idin ahaanayso, watawadduuna idinkuna aada jeclaydeen anna gayra daati shawkati, midda aanan hubaysnayn, labadaa ciidan midda aanan hubaysnayn, takuunu lakum inay idiin ahaato, kuwa noocan maa aada markiiba marsan kartaan. Wayuriidu Allahu, Ilahay wuxuu doonayaa, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, bikalimaatihi, kalimaadkiisa inuu ku sugo, ama bisababi kalimaatih, wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriina, kaafiriinta duburkooda inuu jaro oo dabar gooyuu rabaa. Liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu suguu rabaa, wayubtila inuu buriyuu raba rabbulcaalamiin albaatila, baatilka, walow kariha haba kohdeene almujrimuuna, kuwa mujrimiinta. Udkur, xus. Haddaba laga bilaabo aayadahan iyo inta ka harsan darsiga maanta, haddii Ilaahayna waafajiyo, inta waxay ka hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u galladaysay nicamta kala duwan intii macrakada lagu jiray, macrakada intaanay bilaabeen ka hor, nafsiyaadka dadka baqdinta ay ku jirtay, kaanamaa yusaaquuna ilma bilowga bay ahayd. Kadib Ilahi subxana wa tacala inuu baqdinta uu ka saari doono, inuu geesinimo uu soo gelin doono, kadibna sida Ilaahi subxaana wa tacaala dadka uu diyaariyey, uu hubeeyey, ee ciidanka say isakaga dhiciyeen, iyo guusha say usoo hooyeen, iyo libta xaggooda say ugu soo aaday, intuu marka tilmaamay aayadahaas jala wacala. Marka wuxuu leey: udkur, xus, id waqti tastakiihuuna aada gargaar dalbayseen rabbakum, rabbigiinna, oo fastajaaba lakum, rabbina uu idin ajiibay, annii biannii anigu mumiddukum kii idinku kordhinaya ayaanahay, bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, murdifiina xaalihin kuwa israacraacsan oo isfangashan, oo marka ciidanba uu soo dego ciidan kale marka uu ka dambeeyo. Goortaa bal xusuusta. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama yeelinkaa, ilaa bushraa, bishaaro mooyaane, oo idinka laidiin bishaaraynayo, iyo walitatma'ina inay xasisho bihi kaa isaga quluubukum, quluubtiina, maadaama walwal idinku jiro, baqdinna ay idin hayso, si baqaha idinkaga tago iyo baqdintu idinkaga tagto buu Rabbilcaalamiin qalbigiinu ku dejinayay. Ciidan baa soo degi doona malaa'iga, waana 1000 bay noqon doonaan, dagaalkii ka qaybgeli doonaan. Wama nasru, hiilkuna ma ahaanin iyo guusha oo lasoo hoyo, ilaa min cindi illahi, ilahay xaggii mooyaane. Gargaarka la raadinayo, gargaarka qofka uu raadinayo, min cindi illahi buu ka yimid. In Allaha, Ilaahay, casiizun, allihii haaliba weeye aan laga adkaan, xakiimun, allihii falsan weeye jala wacala. Haddaba id tastakiisuuna rabbakum aayaddu ay tilmaantay, waxay culimmadu ay tilmaamaan sida Alimaam Atirmidi xadiidkii Cumar bn Khadaab radi allahu ardaah, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam maalinka isaga ah markuu arkay cadadkan tirada badan ee nimankan ay dagaalka kusoo geli rabaan oo aad aad inuu badan yahay, muminiintuna inay dad fara ku tiris yihiin, 300 dhowr iyo toban markay yihiin, buu nabiga sal lla alay slam intuu qiblada saa ugu jeestay buu Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u baryey. Saxaabatu rasulilah sal ly slam waxay leeyihin weligeen maynaan arkin nabiga oo Ilahay subxana wa taala saa u baryay isagoo leh: "Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii", Ilaahu wixii aad ii ballan qaaday oo ballana oo ah inaad ii gargaari doonto, Rabbu maanta ii fuli, maantaan u baahanahay. "Allahuma in tahlik hadihi alcisaabata lan tucbad", gurubkan yar ee farakutiriska ah ee 300 iyo dhowr iyo tobanka maanta haddii meesha lagu soo laayo iyagoo dhanba oo laga soo adkaado, haddaba cid ku caabudi doontahay ma laha. Yani bimacnaa waa intan weeye iyo firka ay dhali doonaan, waxaa rajo laga qabo inay Ilaahay diinkiisa u nusreeyeen, tawxiidkan ay xambaaraan, raayata hada tawxiid khafaaqa inay ka dhigaan. Inta loo baahan waa inta. Nabiga sal ly slam Ilahay buu aad iyo aad baryey. Walidaalika waxay leeyihin xataa ay dhacday nabiga sal ly slam go-i uu garabka u saaraa inuu ka dhacay inta uu gacanta uu taagayo, garabkii baa waxaa ka dhacay, go-i baa ka dhacay. Kadib Abubakar baa intuu yimid buu go- intuu u celiyey buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah." Markaasuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, kafaaka munaashadatu rabbik fainahu sayunjizu laka maa wacadak." Yani way kugu filan tahay intaan ilaa Ilahi subxana wa tacala aad baridid, intaasaa kugu filan bur nebiyow, bal iska tartiibso, Ilahi subxana wa tacala ballantii uu kaa qaadan wuu kuu fulin doonaa. Kadib Allah subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey: "Id tastakiisuuna rabbakum." Haddaba jamac baa laga dhigay, laakiin nabiga sal ly slam keligii unbaa gacanta taagtay, say culimadu leeyihin. Bimacnaa marka waa fardi jamaacadina, maadaama nebiga de uu mathalayo ummadii dhan uu mathalayo, baa shaqs hawshan keligii uu la yimid oo ah baryadan aad aad u xeel dheer oo Ilaahay isku hortuuro oo isu bihinbihiy oo gacmaha uu ritay. Taabaa marka waxa laga dhigay in jamaca almuslimiin oo dhan say u dhan yihiin dadkii goobta dagaalka joogay inay iyagoo dhanba gacmaha ay taagteen oo Ilahay subxana wa tacala ay baryeen, taasaa laga dhigaya marka. Idan macnaha marka waa sidaas. Kelimata marka alistigaatha waa markuu gargaar deg dega uu jiro. Luqada Carabiga Waxaa lagu alghawth iyo alghawaath iyo alghawath aw alghawaath aw alghawaath iyo alguwaath iyo alghawth. Intu waa gargaarka degdega ah, nad wax hadda loo baahan yahay oo Ilahi subxana wa tacala barideen buy, haddaad u baahnaydeen Ilahay wuu idin siiyey. Kalimat mumidukum min almad, madigu waa qofka wax marka u baahan, logistiga u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay markiiba in gacanta loo soo geliyo, waa provision oo isaguna expedition leh oo deg deg leh oo aanan gaabinin wey. Taana Ilahi subxana wa tacala uu idin keenay. Ciidanka waxaa Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay malaa'igta iman doonta murdifiina buu Qur-aanku leeyahay. Murdifiin sida hadda ah ay mutataabiciina, israacraacsan oo marka iyagu isfangashan oo iscirbinaya. Ciidanka mid baa soo degay, midka kale maaha, xitaa maaha uma dhexeeyo wax break ama noocan ma intervals uma dhexeeyo, markii way israacraacsan yihiin. Qiradan haddaan aqrino wey, ama haddaan aqrino murdafiina haddii la aqriyana, bimacnaa waa kuwo oo bimacnaa iyagu soo degay oo lianna annaas maalinkii dagaalamay oo ciidanka meesha ka dagaalama muslimiinta ah ee saxaabatu rasuulillah murdafiin bay ahaayeenoo kuwo loogu gargaaray min aridf, loogu gargaaray ciidan malaa'iga oo samada ka yimid. Macnahana marka iyadu marka waa suurtagal in la yidhaho macnahaas oo dhan marka wuu jiraa. Haddana Rabbi alcaalamiin wuxuu yidhi: wama nasru ila min cindi illah. Waxay culimadu isweydiiyeen markaan maraynay suurat Alcimraan, suurat Alcimraan Qur-aanka wuxuu yidhi: wamaa jacalahu Allahu ila bushraa lakum, wamaa jacalahu Allahu ila bushraa lakum walitatma'ina quluubukum bihi wama nasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Baa haysa aayaddaas. Aayaddanna waa tan, wamaa jacalahu Allah ilaa bushraa lakum ta lama keenin. Waxaan loo keenin maxaa yeele fastajaaba lakum baa hore loo soo yidhi, Rabbilcaalamiin wuu idin ajiibay. Lakum taa haddii hore loo soo sheegay, si Ibn Caashuur uu leeyahay, in marka la soo celiyo uma baahna. Taa waa mid. Taa marka xagga la joogayna waxaa laga hadlayay mawduuc imtinaan baa la marayay. Tanna waxaa laga hadlaya wixii markaa dhacay. Walitatma'ina bihi quluubukum, waxaana arrinkaa loo sameeyey quluubtiinu inay ku xasisho. Wama nasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Haddaba aayadda wama nasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim aw min cindi illahi in Allah casiizun xakiim, aayaddan waxay muujinaysaa gargaarka iyo guusha inaanay ahayn mid iyadu ku xiran cadad iyo cudad, cadad iyo cudda intaba inaanay ku xirayn. Aan lahayn ciidankan ma badan yahaa, jeyshko jeysh caramrama ma yahaa, guutooyin iyagu intaa gaarsiin ma yihinha. Marba hadday sidaa yihiin iyaga adkaanaya, arrinku meesha ma taagna. Waa ciidan taagtiiga oo cajaa'ib leh istaraatiijiyadiisa iyo militarigiisa, taa arrinka kuma xirna. Arrinka waa maxay? Gargaarka Rabbilcaalamiin baa bixiya jala wacala. Yani bimacnaa bidaliil hadda intii taariikhda lagu haya min fi'atin kam min fi'atin qaliila غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين, aayadaha muujinaya oo kale. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan ciidan farakutirisa oo iyagu markaa u bacdhigay amaba libtii ka soo hooyay ciidan aad iyo aad u tiro badan jala wacala. Haddana wuxuu ka hadlay nafsiyaadkii marka. Udkur xus id waqti yuqashiikum Ilaahay uu idin dabooshinayay annucaasa lulmo iyo hurdo idinku riday, amanatan ay liajli amana, aaminnimo darteedo inuu idin aamin geliyo oo idin bimacnaa idin dejiyo oo quluubtiina inay xasisho, aaminadaasoo minhu isaga xaggii ka ahaatay. Wayunazilu Rabbi uu dejinayey calaykum idinka dushiina min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo, liyutahirakum inuu idinku tahiro bihi biyaha, iyo wayudhiba inuu tagsiiyo cankum idinka xaggiina idinka tagsiiyo rijza shaytaan, shaytaanka waswaaskiisa inuu idinka tagsiiyo, iyo walyarbita inuu xiro calaa quluubikum quluubtiina biliimaani uu ku xiray wasabri, iyo wayuthabita inuu sugo bihi kaa isaga alaqdaama gomadahana inuu ku sugo. Bal goorta xusuusta. Haddana meeshan waxaa la tilmaamay laba arrimood. Dabcan ka waran adoo taagan goobtii dagaalka? Qofku markuu goob dagaal uu ku jiro, waad garan kartaan maanta kilibyada meelaha ama waxaan maanta waagii hore wax kasta way qarsoonaan jira, waxyaabaha arshiifyada ku jira. Ciidan markuu dagaal uu galayo hurdadaa ka tagta, walwal baa imanaya. Ciidan marka dagaal aanu kusoo talagelin, kow. Number laba, cadadkooda aad aad u yaryahay, fara ku tiris ay yihiin. Laba, oo ciidankan ay u socdaan aan u dhigi karin. Saddex, baqdin waa ay jirto oo waina fariiqa min almu'miniin lakaarihuun ay jirto, kaannamaa yusaaquuna ila almowt wahum yanduruuna ay jirto. Dabcan haddii meesha la yidhaahda waa kan goobtii furantii baa laydin keenay aad ka dagaalami lahaydeen, ciidankana kuurkaad isu saarteen, in yar kadibna dagaalkii iyo qacdii baa bilaaban doonta, hub ku filan ma haystaan, cadad ku filan maaha, ooba cudad ku filan ma haystaan, dagaalkina marka uu sugaya, marka waxay noqon lahayd marka nafsiyaad nafsiyanba inay u burburaan. Iyadoo xaaladda ay taagan tahay habeenka dagaalka la gelayay baa Ilaahay subxana wa tacala hurdo kusoo riday.
Lidalika haddii adoo meel xun maraya, xaalad xun, walwal hadduu ku haysto oo walwalaya, arrin markuu kugu qufulan waa qofku uu gadgadoomaya, yattakhid tashiid caynayka marqadan, ma hurdi kartid habeenkii. Laakiin markii adoo walwal uu ku haysto, murug ay ku haysato, xanuun uu ku hayo oo kurba ay ku haysato, haddii Ilahi subxana wataala hurda ku keena ka war, oo markay ugu fiican tahay. Idan waxaa la muujiya, waxaa leeyahay dhammaantood lulmaa kusoo degtay, iyagoo dhan way gamaayoodeen, way hurdeen, hurdaa ku timid. Taa mar waa maxay? Amana. Waxaa la rabaa in la dareensiiyo security. Amanada la tilmaama waa maxay? Inay security ay dareemaan, peace of mind inay dareemaan, inay mudma'iniin ay noqdaan, walwal aanu gelin. Taas waa mid. Number laba, haddana roobna wuu yimid. Maxaa yeelay meesha ay degeen meel waxaa ahayd iyadu noocan ma aanan munaasib ahayn run ahaantii, haraad fara badan baa jiray. Taas waa mid. Noocan ma habeenkii markay seexdeen saxaabatu rasuulillahi sal ly slam, dad baa meeshii ku junubay oo waxay ku tahaaro qaataan ma haystaan. Waswaas fara badan baa jirayoo ama laydinka adkaadaa ama saa laydin galaa markuu haraadka u batay oo gaajadu ay badatay, waswaas fara badan. Dabcan nin walba sibuu u fakaraya, watadunnuuna billahi dunuuna dhanna aljaahiliyati ay imanaysa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu idin yidhi anaa idin gargaaraya, rasuulkiisa Maxameda ilaah anaa u gargaaraya, isagaa yidhi rasuulkaygana u gargaaraya, idinna waa idin gargaaraya haddaad mu'miniin tihiin. La aglibana ana wa rusuli buu Allah subxaana wa tacaala u leeyahay. Qur-aanka intaa waa lagu sheegay, dad xaq ku taagan baa tihiin. Wa fii nafsi alwaqti haddana meeshan haddii laidinku jabiyey ka waran, ilan shaydaan ma meeshu goortuu shaqaysan lahaa. Xaaladda iyadoo jirtaa Ilahi subxana wataala horta roobkeeda kow. Roobka muxuu marka waxyaabaha functionska roobka uu qabto waa maxay? Waa midoo dadkii janaabooday oo waxay isku daahiriyaan aanan haysanna waxay heleen biyo ay ku mayrtaan oo ku qubaystaan oo ku weysaystaan bay heleen. Waa mid. Number labo, rijka shaytaanina wuu tegay oo waa kan biyahan baaba Ilahi subxana wa tacaala keena, haraad baad u li'an doontaan, u dhammaan doontaan meeshii marka ma yaal. Number saddex, walyarbita calaa quluubihim, quluubtiina markiiba inay marka ay xasisho oo ay dareento roobkan inuu yahay madad ama qeyb inuu ka yahay nasriga Ilahi subxaana wa tacaala waddada kusoo jiro iman doona. Wayuthabita bihi alaqdaam, maxaa loola jeedaa? Dhulka waxaa la sheegaa markii ay muslimiinta ay marayeen, dhul wuxuu ahaa runtii oo ma aragtay iska ciid ah. Ciidda marka lugta saa loo saaran runtii dhulka way ciidda lugta diisaysa, hoos bay u gelaysaa qofka. Marka ciidanka marka ma socon karo. Ilahi subxana wataala roob yaroo shuux intuu keenay buu dhulkii markaa isaga dhan wuu kaawadaysmay. Dhul wuxuu noqday markaa runtii gawaan oo kale, markaa saanta inay qaadaan oo ay socdaan, inay ordaan oo u sahlanaato wey. Marka roobkan faa'iiduu qabto waa maxay? Military ahaan socodka ay soconayeenna dhulkiina wuxuu noqday dhul markaa isagu nab ah oo nab isuu noqday ay ku dul socon karaan. Wa fii nafsi lwaqtina Ilahi subxaana wa tacala waraabna wuu siiyey, waswaaskaa looga qaaday, tahaaro u noqday. Intaa marka waxay muujinaysaa Allah subxana wa tacala gargaarka. Marka tan waa marka waa muqadimaat intaan nasrigii weynaa aan la gaarin, inta aan la gaarin ciidanka intuu dirirti intaanay bilaaban ka hor baa Ilahi subxana wa tacala. Culimadan waxay tilmaamaan akthar min waaxid oo mufasiriinta ka mid waxay leeyihiin ana annucaas kana qabla almatar. Yaa horreeyey bay isweydiiyaan, ma lulmada Ilahi subxana wa tacala uu kusoo dejiyey hurdada miyaa horreysay mise matarkaa horreeyey? Marka waxay tilmaamaan mufasiriinta daahir alqur'aan waxaa laga fahmi karaa nucaaskaa horreeyey, kadibna matarka ayaa noocan ma ayaa ka dambeeyey, sida la muujiyo oo culimada qaarkood ay muujinayaan. Qaarna waxay leeyihiin matarkaa horreeyey. Intoo tafsiir marka way jiraan sida qaarkood marka ay muujinayaan. Dabcan muminiinta marka maalinkaas waa looga hormaray, ceelkii waa laga degay, meeshii istraatiiji ahaan niman baa degay, biyoba ma haystaan. Haddaba nin ciidana oo isagaba markiisa horeba sahay iyo zaad intaba aanan hayn, logistic meel wax kasoo gaaran aanan hayn, oo meeshii biyaha laga cabi lahaa looga hormaray ka waran. Marka waswaas baa yimid. Marka Ilahay marka wuxuu rabaa inuu tagsiiyo rijaz ashaytaan ay waswasat ashaytaan, waxaan shaydaanka kugu sheekeynayo maanta meeshaan kama dhaqaaqi doontaan, waa laydinku tegi doonaa, waa laydin baabi'in doonaa, waa meeshii laydinku jebin lahaa. Wax badan buu shaydaan marka aqrinaya. Ilahay marka wuxuu rabaa horta inuu muujiyo logistigii ugu horreeya idiin yimid, roob baa idiin yimid, dhulkana waa laydin kaawada, dhul waxaa laga dhiga aad mari kartaan oo Ilahi subxana wa tacala uu idiin nabay oo dhul saanta marka aanay ku dhex diisayn baa Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigay. Oo fii nafsi logistigi baa idiin yimid, waad ku tahaaro qaadateen, Ilahay hurdow idiin keenay. Marka nin marka isagoo inticaash gaaray oo refreshment sameeyey intuu soo hurda xalay oo fresh ah, physically u diyaarsan, haddana mentallyna u diyaarsan, psychology ahaan u diyaarsan oo qalbiga u degan yahay, haddana wacdigii Ilahi subxana wa tacala uu sheegay meesha uu muuqdo, wuxuu u baahnaa logistigna ciidanka la siiyey. Ilahi subxana wa tacala marka ciidanka u diyaariyey, waxaa laga yaabaa intan ay ku dagaalgalayaan oo ah psychology ahaan iyo physic ahaan iyo military ahaan, intan ay haystaan baaba 50 jeer waxay u dhigantaa nimanka intay haystaan in ka badan noocan ma. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay lihadihi aljamaca almuslima. Ayib, culamada marka waxay muujiyaan ama ay tilmaamaan Habeenka roobkan uu soo degay inuu ahaa habeen ku beegan marka hore bir Ramadaan ay ahayd 17 bay soo degtay baa roobka uu soo degay baa la sheegaa, ama roobka uu soo da'ay, ilaa waxay tilmaameen xataa saalat alawdiya, ilaa togagii meesha ku yil oo dhanba ay biyo ay wada noqdeen. Kadib intay cabeen oo ay ku tahaaro qaateen oo maxalla waxay markaa dhulka meel kasta ay ku shubeen, Ilahi subxana wa tacala marka uu gargaaray. Waxaa kaloo la sheegaa marka axwaashan culamadu waxay muujiyaan waxay dhacday goormay dhacday, waa qabla wusuulihim ilaa Badr, intaan la gaarin, waana sida saxiixda ah say culimmada muujinayaan, waana sida Abu Ibn Isxaaq uu sheegayay fi siiratihi, waana biikhtisaar marka loo sheego. Ayib, hadihi marka waxay ka mid tahay macnaha meesha marka ka dhaca. Haddaba nabiga sal alay wasalam ragga meesha isugu yimi, Bukhaari, xadiidka Bukhaari marka loo laabtay, Bara ibn Caazib, waxaan rabnaa ciidanka intuu ka koobnaa. Muhaajiriinta maalinkii Badar, muhaajiriin Ansaar bay isugu jiraan soomaa ciidanka. Muhaajiriinta waxay dhowr iyo 80, 240 in ka badan Ansaar bay ahaayeen. Waana sababta keentay nabiga sal alay wasalam garabka Ansaar inuu kaan yuraahin calayhim bishay alkathiir, inuu wax aad iyo aad ugu xisaabtameeyey. Wuxuu kaloo nabiga sal cabsi ay ka haysay inay dhahaan annaga kuma diidin, diyaar baan nahay inaan ku difaacno, laakiin meel baan ku ballanay, Madiina ma dhaafsiisna. Haddaba intiiba Ilahay subxana wa tacala dhanka uu ka shaafiyey. Waxaa kale oo la tilmaamaa dabcan ay uu leeyahay sida la soo wariyey Cumar bn Khataab radiallahu wagayruhu, ay leeyihiin kuna nataxadath ana asxaaba Muxamadin sala allahu alayh wasalam kanuu 300 wa bidcata cashar. Waxaanu sheeg sheegi jirnay in nabiga sal ly slam ciidankiisa 300 iyo dhowr iyo toban inay ahaayeen, calaa cadadi asxaabi Taaluut, inuu dhiganta cadadkii Taaluut ee dagaalka markaa gelayay, qoladii uu la maray webigii ana soo maray fi suurati Albaqara. Dabcan waxay leeyihin culamada markii aanu soconay maalin ama laba maalmood markaan socon, waxaa riwaayadii Bayhaqi Abu Ayub Alansaari laga wariyey, Abu Ayub Alansaari, maalin ama laba maalmood markaan soconay buu nabiga sal alay wasalam ayaa wuxuu yidhi war aanu istirino, ilan marka socdaal waxaa la maray maalin ama laba maalmood, markii intaa waddada aan ku jirnay war haddaan istirino. Kadib cadadku wuxuu noqday 300 iyo dhowr iyo toban nin. Kadib nabiga sal alay slam cadadka markuu maqlay buu aad aad ugu farxay, markaasuu yihi ciddatu asxaabi Taaluut. Haddaba tiradeenna waa tiradii ciidankii Taaluut. Ciidanka Taaluutna waa la ogaa sida Ilahi subxana wa tacala guusha markaa u siiyey. Waxaa kaloo la muujiya haddana ay tilmaamaan mufasiriinta in ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan oo akhbaarta aad aad u raadinayay, markuu war uu helay kadib ciidanka Nebi Maxamed sal ly slm meesha ay soo mareen, buu markiiba bilaabay inuu meel kale u gudbo, waana tii hadda aanu soo muujinay. Jala wacala marka wuxuu leeyahay id waqti udkur xus, id waqti yuuxii uu waxyoonayay rabbuka Rabbiga ay awxaw ila almalaa'ikati malaa'igta uu waxyoonayay, annii anigu macakum idinka la jirkiinaanahay. Haddaad udkur dheh, haddaad id waqti buu idin gargaaran waad dhihi kartaa. Id waqti buu Rabbilcaalamiin idin gargaaray, yuuxii uu waxyoonayay rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati malaa'igta uu waxyoonayay, annii anigu macakum idinka la jirkiinaanahay, fathabbituu suga aladiina kuwii aamanuu rumeeye suga. Sa ulqii waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda dhexdooda waxaan ku ridi doonaa. Sa ulqii waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda waxaan ku dhex ridi doonaa kafaruu gaaloobay alrucba argagax baan ku ridi doonaa. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi luqumada dushooda ka garaaca, wadribuu garaaca minhum iyaga kulla banaanin far walbaba ama xubin walba oo meesha xubnuhu iska galaanna ka garaaca, ha u joojinina. Macnahaas waa macnaha dardaaranka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey nimankaa wey, ama maxaa la jeedaa malaa'igta la siiyey, macnahaas ayuu ahaa. Marka idan hunaa aayaddu marka waxay muujinaysaa malaa'igtii la yidhi waa lasoo diri doonaa. Malaa'igta waa lasoo diray. Malaa'igta Ilahi subxana wa tacala uu la dardaarmay. Maxaa loo sheegay? Dhowr arrimood. Waxaa la yidhi kow, fathabbitu aladiina aamanuu. Kow, dadka mu'miniinta suga, oo bimacnaa ciidan markaad meel taagantaho adoo dagaal ku jira, markaad aragtay afarta gees oo dad adiga kula jira ee kuu hilinaya, markaa meesha ka soo baxaan, cararkii aad ku fakaraysay iyo inaad baxsatay inaad ku ama baqdintii kugu jirtay intii way kaa tegayaan. Maxaa yeele markaa waxaad arkaysaa dad geesahaga taagan. Haddaba kow, fathabitu aladiina, ujeeddada laydinku dira wax kale maaha, waxaa la rabaa inaad dareensiisaan dadka mu'miniinta security, in garabkooda la taagan yahay oo Rabbilcaalamiinna u gargaara. Taa waa mid. Number laba, Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi anna waxaan samayn doonaa waa maxay? Rucbi baan qalbiga ka gelin doonaa, argagax, panic baan ku abuuri doonaa buu nimanka iyagu kafarada ah. Kadib wuxuu Rabbilcaalamiin ciidanka dagaalka gelayay oo malaa'igtii ayaa waxaa la siiyey dagaalka say u geli lahayn, meelahay ka abaari lahayn. So ciidan marka la tawjiihinayo, directions la siinayo, soo lama dhaha meesha ku beega iyo xaggaa la aada, inta ka leexiya, saa sameeya. Allah subxana wa tacala nimankan markaad dagaal la gelaysaan buu yidhi, maxaa samaynaysaan?
Fadribuu fawqa alcanaaqi, surka ka garaaca kow, wadribuu minhum kula banaanin, farahana ka kawiya, farahana laga garaaca buu yidhi. Meeshaas way meesha aayaddu marka ay muud. Culimadu marka waxay isweydiiyaan fawqa alcanaaqi maxaa loola jeedaa? Qaar baa waxay dhahaan fawqa waa ziyaada, waa zaa'ida, waxaa loola jeedaa fadribu alcanaaqa loola jeedaa, ila nuqunta qofka haddii laga garaaco khalaas way u dhammaato. Maxaa leh aayaddu waa tan uu nabiga sal alay wasalam amaba xadiid waa tan fadarba riqaabi aayadda ahayd baan ula jeedaa. Number labo, ama in loola jeeda maya fawqadaa ziyaada maahan ama ta'aduma maca alqur'aani sila ha la yidhaahda fadribuu fawqa alcanaaqi ay alcanaaqa sideeda kelmadda iyada meesha taal meeshaas oo fawqa alcanaaqa ru'uustii oo madaxa ka shafa, ilan canaaq cunuqa maxaa ka sarreeya? Waxaa ka sarreeya madaxii baa ka sarreeya, macnaha in loola jeedo. Ama waxaa loola jeeda wadribuu minhum kulla banaan, banaan waa faraha. Waxay dhahaan ilan faraha waa meesha qofka wuxuu ka xambaari karo hubka, meesha lagu qaado gacmaha, ilan gacmaha haddii qofka laga garaaco hub ma qaadi karo. Meesha marka laga garaaco ama meesha kala baxyada, meel kasta oo kala baxa ee mafaasisha ee jirka isku haysta meelaha ka garaaca bay Ilaahay subxana wa taala amar ku siiyey malaa'igtii dagaalka marka iyadu markaa galaysay. Allah marka wuxuu leeyahay daalika arrinkaa isaga. Marka culimadu waxay leeyihin Ilahay ma dhihin sanulqii fi quluubi aladiina, saan malaa'igta shaqa kuma leh arrinkan, waa arrin Allah subxaana wa tacaala iyadoo wax walba Ilahay uu fulinayo, laakiin biamri amar uu bixiyey uu ku fulin, laakiin tan Ilahay subxana wa taala isagaa tawaliyey. Dalika arrinkaa isagaana thaabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyaga sababtoodu shaaqu Allaha, Ilaahay ay khilaafeen, iyo wa rasuula rasuulkiisa Maxamed ayay la dhinactameen. Waman yushaaqiq illaaha, ruuxii Ilaahay la dhinactama ee khilaafa, iyo wa rasuula rasuulkiisa Maxameda khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisa uu daran yahay. Dalikum ay kiinaas, ay alamru amarku, dalikum kiinaa wey, faduuquuhu dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina, kaafiriintana waxaa u ahaaday cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda ayaa u ahaadow. Idan aayaddan idan marka dalikum taas inaad dhahdid dalikum kiinaa dhacay ama alqisa yani alamru amarka dalikum kiinaa wey, yani sidaa Ilahay subxaana wa tacaala fariintaa idin siiyey wey, halkaa ka haya, waa sida Ilahay subxana wa tacala idinkugu tilmaamay. Faduuquuhu dhadhamiya. Marka aayaddan marka faduuquuhu waa jumla muctarido, dalikum ay alamru amarku dalikum wey, ama dalikum kiinaa thaabitun wuxuu ku sugnaaday bian yaduuqu alcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan, wa ana lilkaafiriina inay licadaaba annaari inay leeyihiin, oo faduuquuhudaas macnaha ay wadato oo macnihii ay muujin lahayd inuu yahay intoo marka waa suurtagal. Jala wacala marka wuxuu leeyahay dalikum alamru dalikum wey, faduuquuhu dhadhamiya, wa ana lilkaafiriina kuwa gaaloobayna cadaaba annaari baa u ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, idaa laqiitum haddaad la kulantaan, aladiina kuwii haddaad la kulantaan kafaruu gaaloobay, zaxfan xaalay yihiin kuwii siqaya, kuwii huwan ah ee is urursaday, kuwii girgir ah iyagoo dagaalamay haddaad la kulantaan, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina, aladbaara dhabarada ha u jeedinina. Waman yuwallihim ciddii u jeedisa qolyahaas dhabarkooda, waman yuwallihim ciddii u jeedisa yowmaidin maalinkaas qofkii u jeediya duburahu dhabarkiisa, ilaa mutaxarifan ay xaala kownihi mutaxarifan inuu yahay mooyaane mid u garab baxaya liqitaalin dagaal, aw amase mutaxayizan mid u dumaya mooyaane ilaa fi'atin u yahay mooyaane qofkii dhabarkiisa jeediya, faqad ba'a wuxuu la laabtay biqadabin caruu la laabtay, caradaasoo min Allahi ilahay xaggii ka ahaatay, wama'waahu meesha uu hoyanaya jahannamu weeye, wa bi'sa waxaa baas lahaada almasiiru meel loo laabto jahannama. Ayadan waxaa la barayaa haddii dagaalka markuu bilowdo oo labada ciidan ee dagaalka ay diruurtu dhex mari lahayd markay kuurka saa isu saaraan oo dagaalka uu bilaabanayo, qofkii dib u gurta ee cagaha wax ka daya ee goobta dagaalka ka firxado ka taga, qofkii sidaas sameeya soo maa qofka isaga faqad baa'a bighadabin min Allahi wama'waahu jahannama bi'sa almasiir baa aadu tiri. Laba ruux baa laga soo reebay. Qof mutaxarif waa kal xarfaannimo wey, yani bimacnaa xariiftinimo ayaa waxay u geysa, wuxuu rabaa ka rabo farwa ilan dagaalka soo maa, oo bimacnaa wuxuu rabaa isagoo raba inuu muujiyo xarfaannimadiisuu muujinaya, marka gadaal buu u goranaya. Ujeedada macnaheed inuu baxay maa, wuxuu rabaa inuu soo ragaal celiyo, taatikay ka tahay. Kaasoo kale haddii taatika ahaan uu u sameynayo inuu gadaal intuu u cararo, laakiin ujeedadiisa inuu cakri uu soo sameeyo soo kala fireeyo uu rabo, kaa waa la ogolyahay. Ama nin keligii meesha taagan oo wuxuu yiri war keligaa meesha haddaad taagnaad waa intaasoo lagaa takhalusaayo, ciidanka badidiisuna xaggaasay taagan guutadii muslimiinta iyaga markaa u baxso iyagoo ku biir, qofkii sidaa u sameynaya xataa ciidanka hadduu gadaal kaa jiro intaa marka waa la ogolyahay. Labadaa xaaladood unbuu qofku gadaal u guran karaa Ama retreatment samayn karaa markuu goobta dagaalka uu joogo. Xaaladda koowaad oo ah tactic ahaan, tactic ahaan buu u samayn karaa. Xaaladda labaad, isagoo ciidan kale raba inuu ku biiro. Marka Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay ilaa mutaxarifan. Mar kelimata taxaraf intayna kelmadda aynan gaarin, waxaa ka horey kelmadii ka horreysay maxay ahayd? Zaxfan. Zaxfan luqada carabi waxaa lagu magacaabaa siqista weyn. Qofka marka uu salka uu ku socdo ama uu markaa salka uu ku girgiranayo ayaa lagu magacaabaa zaxf luqada carabiga asal ahaan. Waxaa kaloo lagu magacaabaa qofka marka ciidanka, marka ilan ciidanka waa aragtay marka kor laga sawiro ciidanka markay socdaan, dagaalka u socdaan, waxaad moodaa tuqsi ama waxaad moodaa wariiri saf ku jiraad moodaa, sida ay markaa iyaga dhan u yaryar yihiin, waxaad moodaa wax markaa saa u gurguuranayo. Marka ilaa haddaad la kulantaan zaxfan, iyagoo gurguuranaya ama girgiranaya ama iyagoo siqaya ama iyagoo saa isu urursadoo huwana haddaad la kulantaan, war dhabarka ha tusinoo ciidanka iska celiyo, u babac dhigay bay aayaddu leedahay. Haddana aayaddu waxay noo tilmaantay macnaha taxaruf. Kelimada xaraf wixii gabin dhacaa la dhahaa, daraf dhaca. Yani bimacnaa hadda shaygan markii straight lineka markaa labada dhibcood leh meesha markuu maro, meeshan waa xarfiga wey. Maninaas aayad waa tanay leedahay: man yacbud Allaha calaa xarf. Qof waxaa jira Ilahay markuu caabuday gabin saaran, xagga hadday u dhacdana waa sidan, xagga hadday u dhacdana waa sidan. Marka mutaxarif liqitaal, bartankii goobtii dagaalku intuu ka cararo buu dhinac u baxaya, meel geesa u baxaya. Laakiin sababtu u samayn waa maxay? Arof waxay ka tahay tactic military bay ka tahay, waa la ogolyahay. Ama wuxuu u sameeyey taxayuz ilaa fi'a, qolo kale inuu ku biiro oo si ciidankaa marka uu biirsado iyaga markaa u dhex galo. Labadaa xaaladood baa la ogolyahay. Amaa wixii ka soo hara sooma, faqad ba'a biqadab min Allah wama'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Kabaa'irtana waa lagu tiriyey xadiidkii muubiqaadka nabiga sal alla alay wasalam: ijtanibuu asabca almuubiqaati, war iska ilaaliya toddobada walxaatee waxalaaga. Waxaana ka mid ah watawalli yowma azaxf, maalin lagu baahan yahay oo lagu shinsanayo, hiilkaaga la tirsanayo, ee dadku ay ku tirsanayaan oo aad meel ugu jirto, boos u taagantahay, number la cuskada aad tahay, iyadoo meeshii ciidanka muslimiinta iyagoo dagaal ku jira inaad dirirtii aad ka baxso, retreatment samayso, oradid oo cagaha wax ka daydid, maalinka isagaa wixii aad samayso fala wuxuu ku jiraa kabaa'irtu nabiga sal lla ly slam. Markaa culimadu marka waxay leeyihiin haddii ninka muslimka ah uu saddex nin uu ka baxsado, zaxfi maaha, maaha maaragtay baxsasho maaha oo baxsasho maaha. Laakiin hadduu laba nin ka baxsado waa baxsasho. Ile maxaa waxa loogu talagalay aayadda in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200. Culimadu macnahaasay marka muujiyeen. Nusuus kale, riwaayad kale waxaa muujiyay niman saxaabatu rasuulillah sal alla alay slam dagaalka intay ka soo baxsadeen kadibna diin dib ugu soo laabteen oo nabiga sal lla slam u yimid: yaa rasuul Allah, halagna, waanu halaagsanay, dembi weyn baa maanta galan. Oo dembigu waa maxay? Dagaalkii waan ka soo baxsannay oo waxaan ku dhacnay wixii tawalliga la sheegay. Markaasuu nabiga sal maya, maydaan baxsano, ana fi'a buu yidhi, anaad ii timideen sooma, mutaxayizan ilaa fi'a, marka anaad ii timideen, mar haddaad igu soo biirteen maydaan baxsan. Nabiga sal slam isagoo marka nafsiyaadkooda dejinay. Waa aathaar iyo meesha markaa ku soo orotay fi hada albaab. Jala wacala wuxuu leeyahay marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan xaalayhin kuwii gurguuranaya oo iyagu issoo biirso huwana, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dhabarada ha u jeedina iyagoo siqay hadday insoo galaan. Waman yuwallihim, ruuxii u jeediya qolyaha iyaga ah, yowmaidin, maalinkaas, duburahu, dhabarkiisa ruuxii tusiya, ilaa mutaxarifan, ay xaala kownihi mutaxarifan, inuu yahay mooyaane mid isagu u garab baxaya liqitaalin, dagaal oo taagtiigay ka tahay, aw amase mutaxayizan, mid u dummayo ku biiray, ilaa fi'atin, koox inuu yahay mooyaane ruuxii dhabarkiisa tusiyaayey, faqad baa'a, wuxuu la laabtay, biqadabin, caruu la laabtay, oo min Allah ilahi xaggii ka ahaatay, wamaa waahu, hoygiisana jahannamu weye, wa bi'sa, waxaa baas lahaada, almasiiru, meel la laabto jahannama. Falam taqtuluuhum. Suuqa marka waxaa soo galay xoogaa yar faan yar baa yimid in la isugu faantamo: hebel anaa ka takhallusay maalinkii, ma ogeyd, anaa dhuntiisa ka saaray, anaa saan yeelay. Marka waxaa la rabaa in la muujiyo war wixii meesha ka dhacay haddii lagu miisaan gareeyo awoodda idinka aad lahaydeen iyo waxaad wadateen, meel de wax markaa dagaal laga geli karo meesha inman, hadday noqon lahayd cadad, hadday noqon lahayd cidda, intuu maydan wadan. Haddaba wixii meesha ka dhacay, dilkii meesha ka dhacay, Ilaahay baa ka dambeeyey. Ramyigii Nebi Maxamed oo aad tuurtana Ilaahay subxaana wa tacaala baa tuuray. Oo ramyigan waxaa la tilmaamaya xadiis culimmadu ay la tilmaamo ah nabiga sal sl Jibriil baa la hadlay dagaalka intuusan bilaabin ka hor, inuu cantoob yaro ciidi intuu soo qaado kadibna saa wejigooda ugu sayriyo uu yidhaha shahat ilwujuuh, kadibna Ilahay subxana wa taala iyaga dhan buu ka dhigay dadaan waxba arkayn, dagaalkana meesha uu ku bilowda, kadibna sida sahlan markaa looga adkaaday.
Jala wacala markuu wuxuu lehy falam taqtuluuhum, maydan dilina kuwaas, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa qatalahum dilay oo laayay. Wamaa ramayta, maadan tuurin Nebi Maxamedo, id ramayta, goortaa tuurtay, walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa ramaa tuuray. Waxaasoo dhanba waxa meesha ka dhacay waxa Ilahay subxaana wa tacaala uu sameeyey, waxa idinku gacantiina ku samayseen maaha. Idan inagu asbaabtii un baan leenahay mooyaane, laakin almunafid alxaqiiqi, cidda fulinaysa, wahuwa alkhaaliq jala wacala, isagaa sameeyey waxaan oo dhanba jala wacala. Walidaalika taariikhdana waa la hayaa. Dabcan taarikhda waxaa la hayaa ee qofkii dib ugu laabta dagaaladii Andalus ee dhici jiray ee Taariq uu hogaaminayey, wuxuu waday ciidan 1700 oo ciidan qof buu wuxuu la aaday xagga Alandalus bil Rajab iyadoo lagu jiro sanadkii 93aad. Wuxuu la kulmay boqorkii Alandalus ee Dariiq lagu magacaabi jiray, intuu wata 70,000 oo qof ayaa marka meesha dagaalka la gelay. Ilahi subxana wa tacala muxuu qadaray marka inay markaa nimankaasoo dhan ay ka takhaluseen. Ghaswatu Mu'ta dib ugu laabo. Mu'ta ciidanka muslimiinta dagaalka gelaya imisay ahaayeen cadadkooda? Inta ila waxay yani waxay ahaayeen cadadka muslimiinta ilaa 3000 bay ahaayeen. Yay qaabilayeen? Waxay qaabilayeen 200,000 oo isugu yimid, 100,000 oo Ruum ka yimid iyo 100,000 oo ka yimid nimankii mustacrabada ahayd ee isugu jiray Lakham iyo Judaam, raggaasoo dhan bay u bacdhigeen. Wamaca dalika ghaswatu Mu'ta wacdarihii ay muslimiinta ay muujiyeen waa la ogyahay. Idan hunaa marka waxaa la leeyahay war waxaan oo dhan falam taqtuluhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama waliyubliya almu'miniina. Ilahi subxana ay facala dalika, Ilahi subxaana wa tacaala wuu sameeyey liyansurakum, inuu idinka idiin gargaaro, iyo waliyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu u nicmeeyo, minhu isaga xaggiisa, balaa'an nicmayno, balahaasu xasanan wanaagsan. Ilan kelimat iblaha luqada carabiga laba macna bay ku timaadaa, min aladdaad wey, xaggaana u dhaqaaqda, xaggaana u dhaqaaqda, waana hal kelmad. Midna imtixaan bay noqotaa, midna nicmay noqotaa, labadaba. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yihi mu'miniinta inuu uu u nicmeeyo balaa'an nicmayno xasanan wanaagsan. In Allaha Ilaahay samiicun, allihii maqlid badan wey, oo caliimun cilmi badan jala wacala. Macnahaas wey macnaha marka ayadu marka ay muujisay. Huna marka culimmadu marka waxay isweydiiyaan dabcan masaa-ishan zaxfiga laga hadlay, ma ghaswatu Badr bay gaar ku ahayd oo tawal yowma zaxfa Badr bay gaar ku ahayd, ma markaasay soo gelaysaa, ma dad gaara lala hadlayay? Aqwaasha intaba waa la sheegay, laakiin waxaan shaki ku jirin inay iyadu caam tahay sida caamka biidni Illahi subxaana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu rabay muminiinta inuu haddana imtixaanona waa suurtagal, inuu nicmayna way tahay. Dalikum arrinkaas, ay alamru amarku, dalikum kiina weeye, yani ay alqisa intaad waa dhihi kartaa. Wa ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydi alkaafiriina, kaafiriinta hagartooda allihii nugayl gelinaya ee daciifinaya inuu yahay. Yani arrinkaa maxaa loo sameeyey? Waliyubli almu'miniina bay ku cadfan tahay marka, waliyubliya almu'miniina ko iyo wa ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydi alkaafiriina, gaaladii kaafiriinta ah hagartooda allihii nugayl gelinaya inuu yahay buu arrinkaa ku sugnay, allihii daciifinaya bimacnaa. In tastaftixuu haddaad kala bax dalabteen, yani aayad soo saas maahayn. In tastaftaxuu, haddii aad gargaar dalabteen, waa bimacnaa waa maxay? Nimankii iyagu intay meesha yimideen istiftaaxa leeyihin oo ah haddaad kala bax dalabteen, qoladii intay meesha yimideen allahuma in kana hada huwa alxaq min cindik faamtir calayna xijaarata min asama watina bicadaabin aliim. Hadallada ay lahayn, Ilaahayow waxaan Nebi Maxamed uu la yimid, Maxamed uu la yimid, hadday xaq yihiinba dhagxaan samada nooga soo daadi. Ama waxaad dhihi jirteen oo kale shalay annaga iyo qolyahan sooma kuwa xaqa ku taagan Allaha soo reebo, cidda markaa reerka u roon Allaha soo reebo. Ilahay marka wuxuu leeyahay in tastaftixuu, haddaad kala bax dalabteen, faqad jaa'akum wuu idin alfatxu, gargaarkii ama kala bixi wuu idin maanta la kala baxaw. Shalay haddaad lahaydeen waxaan rabnaa inaan ogaano innaga iyo dadkan muslimiinta isku sheegay qolada xaqa ku taagan, maanta wuu idin yimid. Wain tantahuu, haddaad ka istaagtaan shirkiga kufriga aad wadaanna, fa huwa intahaasaa khayrun khayr badan lakum, idinka idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad ku laabataan waxaad hore u samaysaanna, nacud, innagana waan ku laaban doonaa. Walan tugniya, ma deeqi doonto, cankum idinka xaggiina, fi'atukum kooxdiinana shay waxay tari doontahay ma laha, walow kahurat haba badate eh. Wa ana Allaha Ilaahay maca almu'miniina, dadka muminiinta la jirkooda ayuu ahadow. Aayaddanna weli markii laga adkaaday kadib oo intaasoo qof markaa laga dilay oo Ilaahay subxaana wa tacaala guushii ugu dambeynta ay noqotay mid ay markaa muslimiinta ay soo hoyaan oo cadad aad iyo aad u tiro badan, waa tii la dilo nabiga sal ly slam, waa tan u yiri yaa hebel, yaa fulan, yaa fulan, yaa fulan. Oo nabiga sal alla alay wasalam kadib Cumar buu leey yaa rasuul Allah, kuma maqlayaan dadkan, waa dad dhintay. Markaasuu yiri dadkan aad arkaysaan yani kama maqlin badiniin buu yiri, way maqlayaan wax alla wixii markaa Ay markaa meesha ka dhacay way maqlayaan buu yidhi, ama hadalkaan leeyahay waa tanuu yidhi Ilaahi subxana wa tacala wacdigii uu noo yaba wuuna siiyey innaga haddaan mu'miniin nahay, idinku sama hesheen. Ha aayadahaas oo axaadiidaas oo kale waa tani baabka kusoo orotay iyadoo faahfaahsanna soo martay. Haddaba waxaa leeyahay shalay sooma lahayn inaan waxaan u baahnay inaan kala baxno. Ha haddaba maanta fatxi waad haysaa. Number 2, waxaan idinkugu daraynaa haddaad ka istaagtaan kufriga iyo shirkigana de saasaa idin wanaagsan, badbaadadiina halkaasay ku jirtaa. Haddiise madax adayga aad kusii socotaan sooma, innagana dib baan markaa kaweynta iyo dagaalka idinkugu wadi doonaa. Walan tugni cankum fi'atukum shan walow kathurat wa ana Allaha maca almu'miniina waxay ku cadfantahay waliyubli lmu'miniina minhu bala'an xasana wa ana Allaha muhinu kaydi alkaafiriin wa ana Allaha maca almu'miniin. Hadalka saasuu isugu xiran yahay. Marka in tastaftixuu, haddaad gargaar dalabtaan ama kala bax dalabtaan, faqad jaa'akum uu idin alfatxu, yani kala bix uu idin hadalka haddaad ka dhigtid kufaarta in lala hadlayo. Ama in tastaftixuu mu'miniina, haddaad dalbayseen gargaar ad lahayd ilah noo gargaarna, faqad jaa'akum alfatxu, gargaarku idin yimid. Labadaa macno inaad dhahid. Wain tantahuu, marka waxaa habboon in lagu wado khitaabka inuu dhacayo kufaarta, maadaama aayad inteeda dambena iyaga laga hadlayo oo lala hadlayo. Wain tantahuu, haddaad ka reebtoonaataan falalka aad wadaan oo xunxun oo shirkiga kufrigaana, fa huwa kaasa khayr lakum, idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad dib ugu laabataan, nacud, innagana waan laaban doonaa. Walan tugniya, mana ay deeqi doonto, cankum idinka xaggiina, fi'atukum kooxdiina, shay waxba idinkama tari doonto, walow kahurat, haba badatee, intaad doontaan la ekaada. Wa ana Allaha ilaahay maca almu'miniina, muminiinta la jirkooda ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, atiicu Allaha, ilaahay u hogaansama, wa rasuulahu, rasuulkiisa Maxamedan u hogaansama, walaa tawallow, ha jeesanin, canhu, ilahay ha ka jeesanin, walxaal antum idinkoo tasmacuuna maqlaya. Bimacnaa waa maxay? Ha isdhagatirina wey xaqa dhagaysta. Walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale ha ahaanin oo qaaluu yidhi samicnaa, waanu maqalnay, walxaal hum iyagu laa yasmacuuna aan maqlin samaaca alxaqi, oo bimacnaa waanu ku maqalnay un keliya, laakiin maqalka laguu sheegaya la iska dalbaya maaha, dhegteedii kelimada kusoo dhacday maa ina naawad maaha, ee waan maqlay waan fulinaya ha noqoto samaaca xaqin. Wa ilaa huna